Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusmareeb ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka. Kadib bixitaanka madaxweyne Xasan, waxyaabihii kasoo baxay kulamadaasi waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka guddiga shir guddoonka Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame.
Runtii madaxweynuhu waa maalintii maanta buu halkan ka tegey, waa maalintii saddexaad oo uu joogo Dhuusamareeb bay ahayd, ilaa xalay iyo habeen horeetana uu ku hoyday. Oo arrintaas runtii aad baan ugu faraxsan, oo arrin ku tusaysa nabadgelyada meesha ka jirta iyo sida maaragtay habboon ee maaragtay ay meeshani munaasab ugu tahay wax walbaba. Intaas kadib madaxweynuhu runtii halkan waa idinkii ogaa oo ay beeluhu ku dhawaaqeen shirkii dib u heshiisiinta inuu dhammaaday, shirkii maamul samayntana loo gudbay oo halkan laga dhigay. Marka laga fiiriyo qodobo fara badan ay eexiyeen sida nabadgelyada, oo haddaba aad arkayseen madaxweynaha inuu maalinta saddexaadna joogay, laba habeen uu ku baryay meeshan, hadda ka horna uu yimid, prime ministerku yimid oo ku hoyday, ciidamada AMISOM inay joogaan, kuwii dowladdu inay joogaan, taas qodob bay ahayd. Qodob kaleeto ku cileeyeen wuxuu ahaa shirka halkan in lagu qabto oo ay muhiimka u ahayd in dadkii halkan ay ku diyaarsan yihiin, beelihii oo dhan ay dhammaantood intoodii badnayd oo shirka dib u heshiisiinta ka qayb galay kan kale inay u gudbaan ay u fududahay. Waxaa kaleeto muhiim ahayd ayagana tixgeliyeen dadku inay hadda u diyaarsan yihiin barnaamijkaas oo aysan jirinin wax mucaarada ku saabsan in loo gudbo qodob kaleeto. Saa darteedna rabitaanka dadka ay iyadana ay maaragtay isheeg eexiyeen. Waxay kaloo eexiyeen maaragtay deegaanka magaaladan oo leh dhammaan agabyadii ee maaragtay iisheeg laga maarmaanka u ahaa qabashada shirka maamul samaynta, sida maaragtay iisheeg deegaanadii, holalkii shirarka, maaragtay iisheeg adeegyadii kaleeto looga baahnaa, waxyaabahaas oo dhan bay ku eexiyeen go'aanka ay qaateen. Madaxweynuhu halka markuu yimid runtii asaga aragti kaluu qabay oo ahayd maadaama hadda ka hor uu sheegay inaan horey loo ballan qaaday in shirka maamul samaynta Cadaado lagu qabto, codsi ah wuxuu watay in laga aqbalo codsigaas oo maaragtay warmurtiyeedkaas odayaashu ay dib u eegaan oo dib ugu noqdaan. Dooddu taas bay ku dheeraatay runtii ilaa iyo labadaas habeen iyo saddexdaas maalmood madaxweynuhu joogeen, arrintaas baa maaragtay laga wada hadlahayay. Ujeedka wadahadalkaasina wuxuu ahaa sidii hal mid buu ahaa oo ah in tala midaysan la wada qaato, hal waxna loo go'aansado, la isku raacsan yahay. Welina tii dhinac uma dhicinin oo sidai bay u taagan tahay. Madaxweynuhu wuu baxay, inuu soo noqdana waa suuragal. Marka hawshaasina waa sidaas waay. Marka dadku inay saa ula socdaan.
Afhayeen Cabdiladiif ayaa shaaciyey in shirka maamul sameynta gobolada dhexe uu kasii socon doono Dhuusmareeb.
Shirkaas sidiisii buu u taagan yahay, odayaashuna mowqifkooda kama tanaasulinin welina. Maaragtay ii sheeg waa adiga arkaya dhammaan ergadii oo dhan iyo dadka kasoo qayb galay shirku ay joogaan. Marka wax xirmi ma ay jiraan. Wadahadallada uma maalmahan xoog la saaraya madaxweynaha odayaasha dhex maraayay, laakiin mowqifka odayada waa sidoodii waaye, shirkuna waa sidiisii waaye.
Lama oga tillaabada tan xigi doonto, maadaama shirarkii odayaasha dhaqanka iyo madaxweynuhu aysan jirin wax natiijo rasmi ah oo kasoo baxday. Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal,